Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kaloo aanu la yeelanayna fanaan Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed, atoore Soomaaliyeed aan weliba ku dare, oo aan jecelahay bulshada intay hadda ka taqaano in ka badan inay iska bartaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa barnaamijyo taxana ah oo dadka bulshada magaca ku dhex leh, hadday ahaan lahaayeen fanaaniinta, hadday ahaan lahaayeen abwaanada oonu dhowaan u geli doono, iyo weliba kuwa kale oo fara badanba insha Allahu tacala aan kugu soo bandhigayno si shakhsigaas aad wax uga barataan, maadaama bulshadu ay taageero u hayso. Qof kastoo taageero leh dad aan taageerin buu leeyahay, iyada laftigeeduna hoosta laga xuso waa daruuri. Haddaba shakhsiga caawa barnaamijkan martida igu aana aad iyo aad uga mahad celinayo waa abwaan fanaan Xuseen Shire, oo asagu iminka waqooyiga magaalada London jooga. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Mudane Xuseen, soo dhawow.
Marka ugu horeysa, Cabdixaafid, aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay kaliya laab, waana ku faraxsanahay runtii inaan waraysi aad ila yeelanayso, oo waraysiyadii hore aad la yeelatay fanaaniintii xiisaheedii ayaana waday, annagana waana kan.
Waa gartay, Allah ku xifdiyo. Dabcan waraysigan Xuseen qeybtiisa dambe way ka duwanaanaysaa waraysiya aan ka qaaday fanaaniinta. Waraysiyada fanaaniinta aan ka qaaday waxay ahayn wacyigelin, sheeko iyo isbarasho, laakiin qeybaha dambe xoogaa yara waraysigan su'aalo adag baanu ku keeni doonaa, waana mid u khaasa waraysigan. Hase yeeshee Xuseenow, bal intaanan u gudbinin waxaas oo dhanba, bal Xuseen Shirow, xaggee ku dhalatay? Waxaa la yidhahdaa ninkan waa nin reemiyi ah. Anigu waxaan ku haystay nin reer magaalo Bayzanig dadkay dhahaan. Xagee ku dhalatay horta adigu?
Mahadsanid. Marka ugu horeysa waa mahadsu'aantaas in la weydiiyo wax badan ayaan raadinayey. Horta niyahow, waxaan ku dhashay meel la yidhahdo Ulasan ama Qalqalooc la yidhaahdo. Dhulkaasi waa magaalo waxaa u soo xigtay dhinacan Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale haddii loo dhaqaaqana Qallaafe iyo webiga Shabeelle iyo dhulkaas ayay u dhowdahay. Waa meel runtii aad iyo aad u qurux badan oo xoolo dhaqashadana ku wanaagsan, beerahana ku wanaagsan, dadka ku dhashaana dad micnaha tayale ah sida anoo kale.
Waa gartay, waa gartay, halkaasaa ku dhalatay. Waxaan ku hayaa xog in maaragtay family xoola dhaqataa iyo miyi aad kusoo barbaartay. Bal noloshii miyiga iyo ciiddii guduudnayd iyo caanihii geela dibna u xasuusi daawadayaasheena.
Mahadsanid. Marka ugu horreysa horta anigu sida hooyaday Dhiran ay ii sheegtay, Ilaahay ha xifdiyeyo, way nooshahay, waxaan dhashay waqti reerku guurayo, geedi yihiin, maalin Khamiis ah duhurkii iyadoo ah. Kadibna geed hoostii ayaa hooyo fool ku qabatay. Horta sidaasaan ku dhashay. Kadibna waxaa laygu habay caanihii xoolaha. Ilmuhu markay yar yihiin caanaha la siiyaahay maaha kuwa geela, waxaa la siiyaa caanaha ariga ayaa la siiyaa. Adigu runtii halkaas ayaa laygu habay. Kadibna markii 4 sano aan jiray waxaanu nimid magaalada Beledweyne. Aabbahay askari ahaa. 4 sano kadib markii aan 5 sano gaarayna haddana baadiye ayaa laygu celiyey. Baadiyahaas waxaan ku gaaray ilaa iyo 7 sano. Runtii waxa waana nolol aanan mar walba hilmaami karin oo aad u qurux badan, oo waxaan aaminsanahay qof aan baadiye arkin ama baadiye aan ku soo dhaqmin in noloshiisu bar ay dhiman tahay.
Waa gartay. Dabcan waxa weeyaan miyigu waa aasaaska nolosha Soomaaliyeed. Waadan baa magaalada soo galay. Dadka Soomaaliyeed intooda badan reer miyi bay ahaayeen. Magaaladuna xaqiiqatan waxay ku tiirsan tahay waa reer miyiga weeye, hadday ahaan lahayd caanihii, hadday ahaan lahayd cadkii, hadday ahaan lahayd waxyaalihii kaleba, afkii, luuqadii, dhaqankii, wax badan baa miyiga ku xiran oo magaalada aan laga helinin. Waana wax lagu faano weeye inaan dadka Soomaalida ay reer miyi yihiin oo dad dhaqan iyo asluub iyo sharaf la yihiin. Waxaa dhacday adigoo 7 sano jira hadda ka hor qiso kugu dhacday ayaa jirtay oo dhabo dheer oo waddo dheer ama dhabo aan idhaahdee kugu riday oo aad u bareertay afar cadow oo midba midka kale kaaga daran yahay. Arrintaasu say ku dhacday?
Arrintaasi waxay ku dhacday, sida aad og tahay niyahow, geel jirayaasha marka geela iyo ariga iyo lo'da iyo isku.
Isku meel lama ma wada daaqaan. Geeljirayaahu geela waa laga fogeeyaa, carruuraha iyo reeraha iyo lo'da iyo waa laga fogeeyaa. Waxaa laga yaabaa 4 bilood ilaa sanad ku dhowaad inuu ninka geeljiraha uusan arkin magaalo, uusan arkin ari, uusan arkin wax saasa. Geeljirayaasha dhan baa waxaa laga yaabaa meesha geela dhaqideeda ama daaqsinteeda ku wanaagsan ayaa la geeyaa. Marka geeljiruhu sidiisuba waad maqashay, Soomaalidu waxay tirahdaa geeridu waxay ku fiican tahay geeljira iyo ninaan aqoon. Sababta saas loo leeyahay waxa weye, geeljiruhu waxaad moodaysaa waxoogaa inuu ka naxariis daran yahay dadka intiisa kale. Sida dee Soomaalidu tirahdaa, anigu warkaas inuu run yahay ma sheegi karo, laakiin waxa dhacday niyahu marka adigu geeljiri dad geelal badan baa laisku dardaray. Marka anaa ugu yaraa, waa nin la raran jiraan ahaa. Waxaa laigu raran jiray bahalka geela lagu maalo, bahal maraq la yidhahdo geela naasaha looga marana dusha laiga saari jiro, geela mar baa la dhihi jiray. Kadibna yaa
Saysan nirigtu u nuugin baa naasaha looga dabraa.
Maraq baa marka naasaha lagaga maraa markii la rabo, haddii kale ilmaha nuugayo si dadka sida hasha caana looga maalo. Kadibna niyahu geeljiruhu wuxuu aaminsan yahay wiilka yarkaa haddaan micnaha la idbin ama aan ma garanaysaa 3 jeer wiilgeeli aan la ulayn inuu sidiisaba uu kibraayo. Marka markii subax kasta 20 ninoo gelijira midba marbuu isku kaywaali jiray. Marka bab dam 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 maalin kasta, ma garat?
Beerkaa lagaa garaaci jiray.
Beerkaa maya, kuma waa ku ulaynaya, maahan garaac kale maahan, laakiin usha lafteeda waxay tahay dee.
Xuseenow, aan kaa dhexgale, kaamarada eeg markaa hadlaysa adoo mahadsan.
Haa, usha kaamirada inaan ka cabsanaya laga yaabaa, waa isku cusubnahay. Marka waxa weeye ma ahan kumay haraatinayaane, way ku ulaynayaan. Marka ushu weliba subax waagu markuu indhaha kala qaday 6da subaxnimo ayaa ushu bilaabataa. Marka waxa weye wax ka ushaas ka xanuun badan lama arka, qabowga iyo waxaas ku kaa helaya. Marka niyow markii dambe waa u adkaysan waayey. Reerkuna ugu yaraan wuxuu jiray, wuxuu noo jiraa markaas 4 maalmood meel loo socdo haddii socod caadiya ay noqoto. Dhulka aan joognaa marka waa dhul meel la yidhahdo, waxaa la yidhahdo dhulkan Doolo la yidhaahdo, gaar ahaan magaalo la yidhahdo Galaadi ayaa reerku dhinacaas, ma garanaysaa, meel la yidhahdo Caabudwaaq ayaa reerku degan yahay baadiyaheeda. Annaguna waxaanu jirnaa dhinacan Etoobiya ayaa geljiruhu aaday. Marka waxay noqotay marka in aan habeenkii waxaan ku tashaday inaan baxsado.
Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed.
Maya, adigu ahay, adigu dhulkaas weeye. Marka waxa weeye marka nin habeenkii waxaan ku go'aansaday markaan u adkaysan waayey nimankii geljiraha dilkoodii, waxaan go'aansaday inaan cagtayda iyo bixi inay noqoto. Marka inaan cararo. Subaxii waagu markuu beriyay ayaa bahal bere la yidhahdo ama harugaal ama dhakal, waxay rabtaba ha ahaato, ama gorof, qoloba siday uga hadashaaye ayaa lay dhiiba. Waxaa la yidhi, "Oreer, soco." Marka si ay hadhow u helaan geed u dhow baan u saaray maraqii geela naasa baalka looga marhayana meel baan u saaray jid. Marka aan hubo jidkaasu inuu magaaladaas Gallaanti tago aan qiyaasayo on kusoo baxsanay ayaan isku sii daayay jidku. Marka rastada marka ay Itoobiyaanku samayn jireen waa toos wey, si jidka toos bay u samayn jireen. Marka haddaad ku orodo ilaa isha qofka intay qabanaysa lagu arkaya. Marka waxa dhacday markaan cabbaar ku ordayay, marka Itoobiyaankuna dadka way dili jireen waaga hore, qofka Soomaaliga xabad bay isaga joojin jireen. Waa waxa Soomaalidu u necab tahay wey, sidaasaan aniga laftaydu u nabcahay, ma garan. Marka waxaa dhacday cabbaar jidkii markaan ku ordayey ayaan jidkii waxaan is idhaa, haddaad jidkan ku orodo nimankii geeltirahana way ku arki doonaan, way ku soo qaban doonaan, Amxaaradii iyo askartiina way ku dilin doonaan. Dad qalato nalaga dhaadhiciyey oo jirtana waa ka baqayay. Meeshuna libaaxa duurkiibuu qaadaa dadka.
Islaantii dhagdheeraad ka baqaysa.
Dhagdheer, dhagdheer bay say sheekadeeda noogu wadeen, dhagdheer noogu wadeen oo ilmay qalatay nalagu hayaa wadnuhu kawgii, ma garat? Marka runtii cabsi yaraantu waxa weeye dadka dee reemiyiga ahi naxariis ma jirto. Marka horeba wadnahaba lagu joojinayaba, baqdintu waa kaa ba'aysaa. Marka dhagdheer ilmaheedii ayaan isleenahay waa iseli doontaan. Marka jidkii markaan cabbaar ku ordayay geeskiis, intaan jidkii ka baxay ayaan jidka geeskiisa ku orday. Marka waa qardajeex baa la yidhahdaa, laakiin jidkaan fiirsanayaa.
Haddaan jidka ka lumo waa lumahaya, marka jidkii geeskiisaan ku ordahaya marka.
Waa saas.
Marka aan socdo waxaad moodaa markaan isla wax yar socdo inaan taaganahay, markaan ordahayana waxaad moodaa inaan socdo, inaan socdaan ayaad moodaa sidaan noqday.
Marka 7 jir baa tahay xilligaas?
7 jir baan ahaa. Maga rumaysanaysaa meel loogu talagalay laba maalmood in loo socdo ayaan 6 saac uga baxa, sababto ma istaagin, intaas waa ordahay.
Marka gabalkii ma kugu dhacay mise intii
Gabalkii baa ii dhacay. Sidaan usii socday, u socday, u socday, ceelkii Gallaadi waa dhaafay, xataa biyo kama cabino. Waxaan isleeyahay intii lagu gartaa gelijirihii qaar ku ceshan doonaan. Jidkii waa soo maray, waa gees maray, jid kaloo haddana meeshaan u socday haddana sii qabsaday. Maqribkii markay tahay meel Qoraf la yidhaahdo oo adigu ceelal yar ka qodan yihiin baan soo istaagay. Halkaasaan marka waxaan ka soo galay dadkii hooye iyo xoolihii dadkii arigii iyo wixii dad yaqaanaan, dadkii baa isoo kaxeeyey. Adiga maalintii dambe ayaa hooye la ii geeyey. Marka hooye markay aragtana way iga naxday sida dee aan u rafaadsanahay iyo wiil 2 maalmo soo ordaaye, war xaggee ka timid? Waxaan ku yidhi geelijiri baan ka soo baxsaday oo lacagtayda ay soo bixiso ise ii garaacayeen anna way. Hooye waxay tiri ariga ii raac, arigaan raaci jiray. Marka kadibna 7 sano kadibna adigu magaalada Xamar ayaanu soo galnay.
Intaada Xamar soo gelinin, Beledweyne iyo agagaarkeeda ka warramo tagta iyada?
Beledweyne waa meesha aan marka horeba nolosha ka soo bilaabay, waa meesha reerkaygu deganaan jiray. Annagu runtii waxaan nahay reer Beledweyne. Runtii halkaas ayaan degi jirnay oon deganayn oo qaraabada iyada iyo waxa iyagoo dhan baan deganaa. Islaan ayayday oo Allah u naxariista Madiina Daamay Raaga Dable la dhihi jiray ayaa meeshaas deganayd iyo walaalaheed iyo dad caan oo deganaa. Marka adigu odagana askari buu ahaa, halkaas ayaan deganayn. Kadib Buulo Berde ayaanu reerka usoo guuray. Halkaas Buulo Berde waad maqashaan umalayaa oo waa magaalada Buulo Berde la yidhaahdo. Aabbahay abtigiis, Allah u naxariistay, Indhaceel Daamay Raaga Dable ayaa wuxuu ahaa dadkii halgamayaasha hawaagii Daraawiishta lala diriiri, dadkii la diriraya cadowga, rag iskoolada, iskoolka la yidhahda runtii Indhaceel aabbahay abtigiis weeye. Marka adigu halgan fara badan dhulkaas ayaanu soo marray, kadibna Xamar baan soo galnay.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha la wadaago magaaladaas Buulo Barde. Adigu haldaad nolosha ka bilowday guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Aniga waxay ii ahayd Buulo Barde markaan arkay sidaadoo kale qoys xoolo dhaqata oo reemiyi ah ayaan anugu kasoo jeedaa. Aabbahay hadda dhowaan intuusan dhiman ka hor weli xoolu dhaqanayay, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriya. Buulo Barde waxay ahayd meeshii ay horreysay oo aan ku arkay, horena waa oga sheekeeyey, waxaa la yidhahdaa civilization, xadaarad iyo dad technology haysta iyo horumar, meeshii u horreysay ku arkay bay ahayd. Wixii aan aadka ola yaabay oona marnaba xusuusta iloobi karinina waxay ahayd ritiga saliid macsarada shiida. Annagu ritiga waa raran jirnay, waa garaaci jirnay. Halkan waxaan ugu imid riti muraayado xiran ama ookiyaalo xiran oo guri ku dhex jira oo saliid macsaro shiidaya. Saliidda markuu shiido dhinacna maankaal bay ka noqonaysaa iyo maaqan maxog waxaa la oran jiray, maankaal baan u malaynaya. Maankaalkuu cunayaa, qadadiisii buu soo saaranayaa, reerkiina waa quudinayaa. Wiil yar baana haba dhangad wuxuu kaga dhufanayaa bowda. Subaxii waagu markuu baryaan soo fariisan jiray, duhurkii fadhiya oo maskaxdii yarka ahayd oo miyiga ahayd ay la qabsan kari weyday, war siduu awrkan xafiisu joogaa. Marka reer Buulo Borde iyo reer Hiiraan waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeye. Dad horumar iyo xadaarad la ayay ahaayeen waagaas. Haddii technology hadda looga faa'iideeyana waxaan garan karaa inay horumar gaarayaan. Iga raallo, waa kaa dhex galay.
Waad mahadsan tahay runtii. Sidaad magaaladaas dhulkaas Hiiraan aad runta uga sheekaysay, weliba gaar ahaan magaaladaas Buulo Berde oo taariikhda weyn waad aragtay gorgorka ku dhex sawiran jidka markii la marayo, soomada arkin?
Ma xasuusan karo hadda.
Magaalo taariikhda wey.
Ma xasuusan karo, laakiin waxaan xasuustaa jalxadihii ama aashuunadii intay dhulku qodaan guri walbana gelin jiray oo biyaha ama fridge inay ku jiraan ama furanjeer. Marka waxay ahaayeen dad sayniska iyo horumar badan gaaray bay xaqiiqatan ahaayeen, waana wax lagu faano dadkeenu inay horumarkaa gaareen. Fursad iyo caafimaad iyo nabad Allah isugu daro. Waxaan rabaa Hiiraan waa ka soo tagtay adigoo weli reemiyinimadaadii iyo labadaadii qeyl iyo bustahaagii wata. Xamar baad waxaad timid. Xamar waa magaalo weyn oo qofkii aan horey u aragoo tuulo yar ka yimid uu ku lumayo. Waxaan la socdaa hadda ka hor inay maaragtay aad cararteen oo aad doonayseen waddo inaad karoosgaraysaan oo runwayga diyaaraduhu ay ku ordaan, diyaaraduhu ay ku sigtay adigoo magaalo joogxumo la yimid meesha.
Waa maasantaa. Horta marka ugu horreysa, horta wax kasta laba waxyaaloodba isugu kay darmadeen. Qof wiil yarna waan ahaa, dee baadiyana waa laga yimid. Marka waxa weye wax fara magaaladu hadde qofka reer miyiga haddii uu magaalo yimaadana wuu ku wareeraa, haddii qofka reer magaalka baadiyo u tagana isaga laftiisa wuu ku wareeraa. Markii aanu soo gallay, aniga iyo ninka walaalkay Xasan Shire, Cabdi Shire iyo Jooqle iyo Diini iyo way nooga soo horreeyeen magaalada Xamar, laakiin aniga iyo nin walaalkay Xasan Shire ciyaar jeclayado iga yar ayaa isla soconnay oo aan isku mar soo gallay oo hooyaana keentay. Marka markii aanu dhowr beri joognay, waxaa la yidhi dabaal baa waxaa loo tegayaa meel la yidhahda Maayo Morto oo eleboorka dabadiisa ah. Annagoo xaafadda Madiina agteeda ayaan deganay, meel la yidhaahdo waxaan deganay korontada agteeda oo Madiina ah ayaan deganayn. Marka eleboorka marka derbigiisaan ka boodnay, kadibna waxaan goynaynaa jidkii weynaa ee diyaaraddu kusoo degayeen. Markaan bartanka u marayno meeshii ayaa diyaaraddu soo degatay. Diyaaraddii oo soo socota iyo annagoo jidkii goynayna ayaa isku runtii meeshii ku kulmay. Diyaaraddii marka waxoogaa bay naga fogay. Markaan arkay, wiilkuna aad buu iga yaraa walaalkay, gacanta ayaan ku dhegay. Waxaan aaminsanahay haddaanan marka raganimo reemiye igu jirin in meesha uu nagu jiiri lahay diyaaraddu, laakiin raganimadii iyo adadaygii iyo geeljirihii karbaashahaya ayaa nin raga ku noqday. Kadibna waxay noqotay cagtayada inaan ku baxsannay. Geed ku yaalla waddada diyaaraddu maraysay ayaan ku dhegnay. Diyaaradda baalasheedii baan ayaa nasigtay, annaguna waa dhabacnay, maadaama maxaaradaan ka dhuuman jirnay, dhabacashadana iyadana waa naqanay. Marka sidaas ayaa dhacday. Marka wax fara badan baan la kulanay. Markaanu nimid, waxay noqotay baabuurta caadiga oo laylano kuwa layada waaga shaqayn jiray iyo sitemonogto iyo annaga iyo dhalinyaro kaloo isku mar soo wada gallay ayaanu baabuurta dabadaan ku dhigi jirnay. Marka maanan moodayn baabuurka dabada haddii lagu dhego, waxaan moodaynay in isagoo sidiisa laga degto oo isagoo dabada ku dhegan. Marka adigu dhowr jeer kulbu waa igu murxeen, adigu qaar dhalinyaro oo aan isla soconay waa ilka beeleen. Marka niyahow adigu xoogaa waxbaa naga qabsaday meeshii.
Jab iyo dhaawac way ka soo gaaray.
Laakiin waxay ahayd wax aad u qurux badan bay ahayd runtii, oo runtii yaraantu mararka qaarkood qofka waa waxaan la heli karin oo nasiibku maaragtay haddii saas ay tahay. Garaangir baan intaan ka soo bilaabo elboorka agtiisa waxaan ku geyn jiray macmacaanka iyo halkaas iyo dhammayaa seecatan iyo iskoolka Cali Xuseen iyo halkaas iyo ilaa iyo xanaanada xoolahan ku geyn jiray. Ma garat?
Si fiican u gartay. Waxaan rabaa inaan yara daadejino barnaamijkan. Waxaa jira daawadayaasheennu, waxaan ogahay inay su'aalo badan oo qaarkood xasaasi yihiin inay jeclaan lahayn inay ku weydiiyaan, laakiin fursad aysan kuu helinin. Su'aalahaas marka inaan ku weydiiyaan jeclahay, laakiin intaana u gudbinin dhallinyaronimadii iyo magaalo joogxumadii iyo tacaluug baa la oran jiray ama baabuurta marka lagu daba dhegayo soo aragnaya noloshaadii hore, hanaqaadii oo maalmo joogtay Xuseen Shirow. Hadda wiilna markuu hanaqaado shukaansi iyo gabdho iyo jacayl iyo ma joojiyo. Annagu waxaan ku jirnay raggii makiinadda cajiinta ka qaraaban jiray, inkastoo aan badan ku lahayn. Maxaad ka xasuusataa makiinadda cajiinta iyo gabdhihii muufada loo soo diri jiray iyo qamiirka?
Wallaahi horta niyahow, suuqa Madiina agtiisa ayaa hal makiinad baa ku taalay. Makiinadaasi makiinad waxay ahayd fayl loo galo cajiinka. Waxaa la keeni jiray galabtii ilaa 2da ilaa 1da la keeni jiray. Habeenkii waxaa laga yaabaa ilaa 2 sac kadib guriga inaad geyso cajiinkii. Marka waxa weeye cajiinkaas laftiisa jacayl baa ku dhex jiray. Waxa weeye gabdho iyo wiilalba waa laisku imaanayey, waa la isgarbinayey. Waxa weeye micnaha wax mararka qaarkood jacayl baa ka abuurmi jiray. Dee marka aad yar tahayna dee waxa weeye micnuhu isha eegmadeeda iyo micnaha qosolka yarkaa iyo Micno kastoo mar kastaba qosolka loo baahan yahay, qosolkay qaarisa uma qalmee, qoraxday nuurka badan ka qaadatay, qalbigan bay qur-aan sidiisii ku qorantay, ma garata? Ma garata? Marka macnaha runta cajiinkaasu runtii wax badan buu lahaa. Iskoolada dugsiyada dhexe wixii howlo badan baa jiray.
Waa gartay. Haddii aanu halkaas kaga baxno fanka iyo suugaanta aanu nimaadno oo aad caan ku tahay, waxaa jira heeso badan oo aad aliftay, kuwa adigu qaaday, kuwa dad u dhiibtay, iyo inaad adigu fanaan tahay Soomaalidan ay ka wada dharagsan tahay. Waxaa jira dhowaan inaad hees soo saarteen adiga iyo aad hees wada qaadeen adiga iyo AJ saaxiibkay, nin oday oo muxtarima ah, aad wada qaadeen hees cusub oo wadani ah oo magaceeda la yidhaahda Digniin. Bal heestan maxay ku saabsan tahay? Maxay sisalka ku haysa?
Marka ugu horeysa, Cabdi Xafid, waad mahadsan tahay. Waxa weeye horta sideedaba waxa weeye fanku sidiisaba waa wax oo hobby ah qofku biniaadanka hobby u leeyahay. Adigu wax fara badan baa lasoo maray, micnaha sida aad sheegtay, heeso badan oo sameeyey iyo kuwa aan qaaday iyo kuwa dad u dhiibay iyo kuwa iyo kuwii halgankii dheeraayo xilliyadii kala guurka ummaddu ay shibtiriyo, cid hadli weyday la waayo, wadaad aamusay oo siyaasi juuq dhihi waayo, oday hadli waayey, kacdoonkii kooxda Qayladhaan runtii aanu samaynay oo aanu heeso badan u qaadnay oo aad u fara badan oo ilaa iyo heer state aan gaarnay. Taa ka sokow, waxa weeye maadaama hadda wax soo saarkii heesihii ay iska yaraadeen, qofkuna dee laftiisu cimrina uu ku socdo, dee maalin walbaba uu inuu dadka soo hortaagnaado. Hadduu yahay fanaanna, maalin walbaba dadka soo hortaagnow. Haddaad siyaasi tahana, maalin walbaba iska soo maluug oo soo taagnow. Looma baahne. Ummadaha waxa weeye waxaa loo baahan yahay dhallinyarada, micnaha ama ha noqoto waddanka taladiisa, ama ha noqoto micnaha fan ha noqoto, ama wax walbaba ha noqoto, markaad heer state aad stage aad gaarto, waxaa loo baahan yahay in aad iska nasato, wax iska dayso. Marka maadaama wax badan ayna soo mareenoo adigu heesihii qaaditaankoodii duruufyo badan oo ama caafimaad darro ah ama wixii aan fax badan aanu samaynay, haddana waxa weeye waxa ugu kalifay horta dhalinyaro fara badan oo halkan jooga saaxiibo nahay ayaa heestan hadda Digniin ila yimid oo tusay. Markay tuursan anna waan ku qiirooday. Sidii baan heestii anigii ninka AJ ku qaadnay. Heestaas waxaa sameeyey Colaad Maxamed Nuur Qayd nin la yidhaahdo ayaa sameeyey runtii, oo nin dhalinyaro ah oo heesta iila yimid. Anna marka aan arkay marxaladda waddanka uu ka jiro, qaabka ay tahay ayay heestu ka sheekaynaysaa, in heesta tan waxay ka sheekaynaysaa qolo ay gooni u taageerayso iyo qolo ay u samaynayso, micnaha in ayaga lagu saboorgareeyo ma jirto. Waa heestii waxa weeye waddani ah oo dhexdhexaad ah. Ninkii dee soo dhex gala oo garaangirtaas heestu ka sheekaynaysa soo dhex galana, dee kolleyba isagaa gubanayo oo arki doona heestu waxay ku socoto.
Waa gartay. Su-aalahan jecelahay inay dadku ay isweydiinayaan oo maskaxdooda ka guuxaya waxaa ka mid ah oo aysan fursad u helin adiga toos ku weydiiyaan, waxaa ka mid ah in ay jirtay inaad xilligii madaxweynihii hore, sharafta lahaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kooxdiina Qayladhaan heeso fara badan oo aan la soo koobi karinin oo ka dhan dowladda iyo wixii markaa dhacayay aad qaadeen. Intii haddadan dowladda Nabad iyo Nolol ay timidna cirib iyo jaan meel aad dhigteen la waaye, afkiina juuqda idin gabay. Arrintaas see uga garnaqaysaa, Xuseen?
Way iska sahlan tahay, aad bay horta u sahlan tahay. Horta Cabdixafiido, waxaad ogaataa annagu horta markii aanu waddanka u kacaynay ee aanu heesaha waddaniga qaadaynay, annagu horta ururna maanan ahayn, dadna nama soo dirsan. Annagu waxay ahayd wax annaga micnaha damiirtayadu uu ayna siisay ahayd oo aanu runtii ummadda qofka fanaankaana war maxaad u heesi weyday ama waxaas maxaad u samayn weyday. Horta hadda ka hor maanan maqal intaan noolaa oo qof fanaanoo haddii maanta le Xasan Aadan Samatar muxuu la aamusan yahay oo la heesi la yahay, markuu heesana muxuu intaa la aamusnaa haddii lagu yidhaahdo, dee waa wax su'aal aan meesha imaan karin. Waxa weeye micnaha Hasha markay diidaysaa la yidhi maqaarka meelada daloshay ka egtaa. Waxa weeye, Cabdi Xaafid, maalintii horta sida dadkuba og yihiin, kulligoodna ay ka warhayaan, waxay og yihiin horta micnaha xilliga dowladdan Farmaajo ay dhalatay iyo annaga dhib xoogaana soo gaaray baa jiray. Ninka horta Joqlaha ayaa horta naga xanuunsado, madaxdii uga from isbitaal galeen. Taa ka sokow, markii taa laga tago oo iyadana taa laga tago, waxa weeye micnaha dhibka jira waxa weeye Farmaajo waddanka marka uu qabsaday ee madaxweynaha uu ka noqday, intuusan 3 bilood uusan gaarin ayaa weerarna lagu soo qaaday annaga reer Shiraaq. Oo weerarkan loogu soo qaaday waxaa la isku dayey dad u soo kaba gashaday inay kooxda Qayladhaan magacooda dilaan, maadaama ay heer ummaddu ay jeclaysatay ay gaareen, ayay u soo kaba gashadeen inay micnaha sumcadda dad iyagoo markaasi, maadaama Soomaalidu ay iska tahay caadifad, qabiilku uu caadifad xun yahay oo la wada og yahay oo meesha keliyaoona laga soo geli kara ay tahay, la leeyahay ahay markii Farmaajo waddanka uu qabsaday juuqii jaqi waa dhihi waayeen, way halli waayeen, waa ina adeerkood, waa sidaa weeye, halkaa arka sidaas ayaa horta midda dacaayadii bilaabatay. Adduunkiina hadda wuxuu noqday meediyahan Facebook iyo wax walbuu noqday. Ummaddii horta marka ugu horreysa qalbigoodii dad annaga doonaya inay taariikhdeenna madoobeeyaan xagga sumcadda Soomaalinimada aan ku leenahay ayaa horta usoo gabagashado sidaas leeyey. Kow, midda labaad, dowladdii Xasan Sheekh, mudane madaxweyne Xasan Sheekh, Allah daaye, waxay ahayd maalintii madaxweynaha loo doortay, adigu waad joogtay, markhaatina waad ka ahayd, Universal Life baanu ka ahayn, adna waad joogtay habeenkaas. Dabaaldeggii loo samaynayey ee fanaaniintu u samaynayeen London jooga, ninkii hoggaaminayey ee heesahana sameeyey ee isku daba riday oo waday oo micnaha waanu duuganno, dunidu kuma jirno, sida damal burburay ciiddaa nala degtay, dowladdan cusubi doorkan hadday dahan oo ay dhalin wadignin abwaan, waana kaba dambays, innagoo isku duuban ul iyo diira baan idiin dabaaldegno, durbaan idiin tubnay, madaxdii dalkow idin dooranee dalsan noogu fura. Markaan aniguna aan ladda ka lahaa, Jooglana waxa weeye wuxuu ka heesayey meesha la yidhaahdo Kenya, ayuu isaguna dowladda Xasan Sheekh u heesayay. Ma fahamti? Halkan waa nagii ka tagnay, markhaati baad Soomaaliduna ka tahay, adiguna ka tahay. Halkaan intaan ka tagay oo tuuto gashaday waagii dowladda Xasan Sheekh 2013kii ama 2013kii ayaan Xamar ka degtay, qori baan qaatay, ciidamadii baan guubaabinay, waa ka sii gudbay. 2 wiig baan waxaan ku jiray dhufays ciidan ugu jiray, waan ka soo laabtay. Dhiirigelintii ugu weynay ee abid ay kooxda Qayladhaani ay samayso waxay ahayd waagii Xasan Sheekh ayay ahayd, sababtoo ereygii waxaan daba jooga aad lahayd Xasan Sheekhna waxbaad ka sheegi jirteen, Farmaajona waxa weeye micnaha waad halli weydeen.
Cabaar baa hadlaysay, inaan qaybsanaan rabaa. Cabaar baa hadlaysay, waana ku dhegaystay. Waxa aad soo sheegtay oo dhan inaad samayseen Soomaalidu iskuma hayso oo muran kama taagna inaad halkaa tagteen, ciidamada aad dhiiro geliseen. Anigaan kula hadlayaa daawaday wiilal tuuto xiran oo qiiradii inta ka badatay ilmaynaya oo aad la hadlayseen. Haddaana xasuustaynu khaldananaya, Jaziire ahayd ina Xalaal ahayd, ma kala xasuusan karo. Jaziira ahayd waa ka. Waxaasoo dhan waa la xasuustaa, heese inaad samayseen waa xasuustaa si fiican baan Soomaaliduna ka dharag tahay. Inta madaxweynahan hadda xilka haya ee dowladda Nabad iyo Nolol uu xilka joogay, intaanan u imaanin, waxaa jirtay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud xilligeedii heese fara badan inaad tiriseen oo maaragtay aad maaragtay dowladdii iyo nidaamkii markaa jiray aad ku weerarayseen bay dadku aaminsan yihiin. Haatan oo ay dhaceen jariimooyin waaweyn dowladda Nabad iyo Nolol intay jirtay, oo ay ka mid tahay dhiibiddii muwaadinkii Soomaaliyeed Qalbi Dhagax, hadday tahay 14-kii bishii Oktoobar xasuuqii wuxuushnimada ahaa ee hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo ilmaadeeradeen iyo wiilasheen iyo gabdhaheen iyo ubadkeena lala beegsaday, kooxdiinu ji ma oranin. Marka dadku markay yidhaahdaan war kooxdan Qaylo Dhaan dhinac bay ka raran tahay Oo arrimahan waaweyn oon laga aamusi karin oo masiirigaabay ka aamuseen. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka heesayeen. Sow ma arki karaysid, idinkuna aad aamusteen, sow ma arki karaysid dadku in ay maxay to su'aalo fara badan ka keeni karaan waxaan?
Waad mahadsan tahay. Marka ugu horreysa aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal aad qurux badan. Qofka micnaha caqliga lena uu sida loo yiri iyo sida looga jawaabayo inuu intaba u qaato ay horta mudan tahay. Waxa weeye horta walaalow, marka ugu horreysa xilligaas aad sheegayso ee Qalbi Dhagax la dhiibay waa xilligii horta noogu xumaa oo micnaha uu Jooqle shilka uu galay, shilka uu ku jiray ahayd. Micnaha waxa weeye isbitaal ayaa waa dhintay, waa nool yahay, u tag xagga ka dhac ayay horta ahayd. Waxa kaloo jiray Qalbi Dhagax maalintii la dhiibay kooxdan Qayladhaan waxaa kabiir u ah Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo hadda xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ah. Ninkii ugu horreeyey ee micnaha afkiisa ka yiri amaba ugu horreeyey ee micnaha Qalbi Dhagax in la dhiibay ee ka xumaaday ee sheegay oo qoray oo Facebooka ka qoraalka ka soo gudbiyey isagu ahaa, waana kooxda Qayladhaan isagaa u ahaa. Micnaha adduunku ma ahan keliya waa waxa la yidhi waa tix iyo tiraab weeye. Mararka qaarkood haddaad awoodi kari weydo afka inaad micnaha inaad hees gabay ka tiraahda ama waa inaad ka hadasho wey. Ma fahmaysaa? Taasi horta waa taas. Middan labaad ee ku ah 14-kii Oktoobar Soobe wixii ka dhacay Soobe, horta waxa ka dhacay wax Farmaajo ka dambeeyeen maahan, waa wax ay Al-Shabaab ka dambeeyeen bay ahayd.
Gartay.
Haddii marka timir laf baa ku jirtaa la yidhi, hadday Al-Shabaab ka dambeeyeen, oo haddii waxa weye way noo furan tahay inaan Al-Shabaabkii ka dambeeyey markii Hotel Shamow uu qaraxu ka dhacay ee Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif oo madaxweynaha ahaa, qalqal nagu beer qaraxii lala beegsaday ardadii qalin jebinaysay.
Sax wey.
Ugu yaraan 10 heesood baanu ka samaynay qarax. Wuxuuna ma ahan de sidooda inay iska socdaan. Waxa weeye 100 qarax baanu samaynay. Waqtigu iyaduna waxa weeye iyaduna wuu noo iyaduna lafteedana wuu noo masaamixi waayey, iyada lafteedu micnaha arrintaas iyada lafteeda ah. Marka sidii dad hay'ad ah oo dowlad soo dowladu wax siiso ama hay'adi ay wax siiso oo la leeyahay hawsha saa u qabta, waxaa suubiya oo tiyaatarkii Muqdisho joogoo kale, annagu maahayno dad caadiyahoo adoo kalaa amaba ninka caadigaa suuqa maraya. Annagu shibil baan nahay, annagu dowlad ma nihin.
Waa gartay, Xuseen.
Marka sidaa darteed haddaan anagu dowlad aanan ahayn, war maxaad u heesi weyday hadday timiro laf ku jirin? War maxaad u heesi weyday? Maxaa ku aamusiyey? Juuq maxaad u dhihi weyday? Wax walbana niyo waqti bay leeyihin. Dhibkaas annagana gaaray.
Gartay.
Kooxdii hadda waad aragtaa inaysan runtii xoog badan aysan lahayn. Oo aniga hadda ninkan dhallinyarada oo annaga hadda wada heesayna, waddankii baan weli waxa igu jira, weli damiirkaygii baa weli shaqaynaya, weli Soomaalinibaa igu jirta. Annagu micnaha inaan dowlad qofka waxa loo baahan yahay hadda fiiri, anigu London baan joogaa, halkan ayaan dhaxanta igu dishaa. Haddaan marka dowladda hadda Farmaajo anigu waxba aanan ku haysan oo aan dadka ula mid ahay, anoo marka boqortooyo ka gaaray fanka oo micnaha heesahaygu shaqaynayaan oo dadku jecel yihiin, in nin asagu raganimadiisa meesha ku tegey inaan anigu u naxuuso oo meel u fadhiyo. Dee qofka dadka Yurub baad joogtaa, Yurub waad og tahay, qofka wax isii aan ku siiyo ayaa adduunku ku shaqeeya. Ma jiro qof meel cidlaa ka aamusahay. Marka sidaa darteed waxa weeye arrintaana way iska caddahay. Waxa weeye waa arrin siyaasad ay ku jirta weeye, waa arrin la doonayo dadka in lagu kiciyo, waa arrin markhaati aad ka tahay wax alla waxay Farmaajo isku hayb yihiin oo dhan, ama nabadoon ha noqdo, ama heesaa ha noqdo, ama ugaas ha noqdo, ama askari ha noqdo, ama nin wax fahmaya ha noqdo, ama sargaal ha noqdo, cid kasta oo ay qof kasta oo ay isku hayb yihiin ayaa kulligiis la haystaa. Annaguna dadkaasna ka mid nahay de.
Waa gartay. Dabcan waxa weeye waxaan soo gaaray, aan dhaafnay weliba 5 daqiiqo xilligaan ugu talagalay barnaamijkan. Waxaan rabaa sekana inaan ku siiyo aad naga update garaysid fanaanka Soomaaliyeed Jooqle caafimaadkiisa oo la ii sheegay inuu soo wanaagsanaanayo. Maxaad bulshada uga sheegi karta?
Jooqle runtii inkastoo weli uu ku jiro meel care house oo lagu xanaaneeyo, haddana inkastoo koronihii xilliga uu dhacay aragtida iyadu ay noqotay runtii mid aan badnayn, haddana waxa weeye sidii hore uu ka fiican yahay. Soomaalida oo dhan meel kasta oo ay joogaan baa u soo ducaysay, wuuna wanaagsan yahay. Waxaana rajaynayaa ninkaas wax badan buu u soo halgamay waddanka. Waa runtii markaan run idin sheego, Ilaahay shaksi uu maaragtay dun wanaagsan ka sameeyey wayo qofkii la dhaqmay oo maanta halkaa iga maqlaya ayaa sheegaya inay hadalkaas run yahay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya ha u soo ducayso. Marka de heestii miraheedu kuma tirin, soo maa?
Waa kusoo gabagabaynaynaa, laakiin waxaan rabaa inaa in yar ka soo qaadid aad is leedahay way soo koobaysaa heestan hadda Digniin la yidhaahdo. Noo dulmar inta aad ka xasuusatid adoo soo koobaya.
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horreysa heestu waxay marka hore ku bilaabanaysaa, astaanta calanka ayaa lagu bilaabaya. Waxaa la leeyahay marka, yaa leh astaantan? Annagaa leh. Ma Etoobiyaa leh? Waxaa leeyahay Etoobiya miyaa leh? Maya. Ma Amerikaa leh? Maya. Ma Ugandaa leh? Maya. Ma Uhuru Kenyatta leh? Maya. Ma Iiraan baa leh? Male. Yaa leh? Annagaa leh. Waxaa la leeyahay marka, ama dowlad ahaw, ama ka diidan ahaw, ama kursidoon ahaw, ama weriyadood u fadhiisto wanaaggii laga daaho dadkiisa caaya ahaw, ama wadaad duub xirtayoo iblays duubsadayoo dadka toogta ahaw, dad quraan nahayoo dal quraan wadanaale, diirkeennaa isku yaale, kiir dareen rabisiyo waa dardaaran warkaaniyo da'laydan bal dhegayso ayay heesta horta ka bilaabanaysaa marka ugu horreysa.
Garta.
Markay sidaa horta ka bilaabanayso, wuxuu leeyahay khayraadka daboolan baddeenna ku duugan damaaciga Kenya. Waxaa loo baahan yahay marka qadiyad ay gaarto qofka oo ay waddanku waddan gaarto, ama qofka nabcow ama ha nabcaan ama jeclow, waxaa kugu waajib ah inaad micnaha waddankaaga gar iyo gardarraba aad la jirsato.
Waa gartay. Heesta dulmar, waqtigaana eryanaya adoo raalli ah.
Waa dul marayaa. Wuxuu yidhi marka, wuxuu leeyahay marka, wuxuu ku leeyahay dadka, wuxuu ku leeyahay khayraadka, wuxuu ku leeyahay khayraadka daboolan baddeenna ku duugan damaaciga Kenya, daandaansi Maraykan, dowladaha reer galbeedka ee cadaawaha. Waa iga qaldan tahay niyow, waa inaan micnaha idin aqriyo weye.
Koley way daawanayaan, sheegaynaa meesha laga daawanayo.
Ahay, iblays duubsado ahow, dadka toogta ahow, haa, dadka quraan nahayoo dal quraan wada niiloo diirkeenna isku yaale, ke dareen rabisiyo waa dardaaran warkaan iyo daleydan bal dhegayso. Khayraadka daboolan baddeenna ku duugan damaaciga Kenya, dullaan la hagaayo haddaan laga diidin dalkan lama joogi. Daandaansi Maraykan, dowladaha reer galbeedka, cadaawaha doobin haddaan laga diidin dalkan lama joogin. Kuwaan duminaya dagalkay ku dhasheen ee damiirtu ka guurtay, Dubay iyo Dooxa dinaarka ka qaada haddaan laga diidin dalkan lama joogin. Aduu heestu.
Waa gartay Xuseen, waa kuu mahad celinayaa. 9 daqiiqaan ay dhaafnay, nus saac keliyaan rabnaa barnaamijkan kusoo koobna haddii Ilaha yidhaahdo. Waa kuu mahad celinayaa. Barnaamijyadan fanaaniinta aanu ku waraysano mar walba siyaasadda waa ka mamnuuc, siyaasadna ma jeclaan dhex galno, laakiin daawadayaasha ayaa doonayay su'aalahaas inay Xuseen ka dhegaystaan afkiisa lana weydiiyo. Aadaa u mahadsan tahay. Heestan oo dhammaystiran waxaa ka daawan kartaan oo soo geliyey Aflaanta Studio. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin soo gelitaankooda. Ka daawada.
Waxaan u mahad celinayaa siyaagarla'aane Xuseen Shire oo barnaamijkan igala qayb qaadanaya aan ku wareysanayna caawa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa barnaamijkan farsameynayay Cabdifataax Cali Shirwac, waryaheena weyn, injineerkana ah, ayaa u mahad celinaya isaga la'aantii barnaamijkan uusan suurtageli lahayn, Alla weyne ka sokow. Markaan ka sheekeynaynay Buulo Barde iyo Beledweyne, waxay usoo dhacday Cabdifataax laftigiisa taariikh ayaa ka qabsatay halkan markuu yimid. Dadku markay waddamadan yimaadaan waxay sameeyaan, waddankan wuu isku wada egyahay daarihiisa iyo waddooyinkiisa. Qofku markuu cusub yahay mararka qaarkood ku dabaqaa. Baaskiil nin watuu wuxuu ku calaamadsaday meeshuu u socday. Ninka iyo baaskiilku inay tegayaan oo ay dhaqaaqayaan, mid kale imaanayana way ka hoos baxday. Hadda maalin dhan buu cidla taagnaay, ninkii baaskiilkaa la joogaa la yimaado lahaa. Marka taariikho badan baa laga hayaa reer Beledweyne, Allaha karaameeyo. Waxaan kaloo jeclahay inaan mahad celiyo Xuska Xaaji oo asaga laftigiisu stuudiyaha kale ee Xuseen uu fadhiyo wax ka duubayey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Nalalka mararka qaarkood hadduu iftiinkooda uusan xoog lahayn ka raalli ahaada. Waa idiin wada mahad celinaya kulligiin. Waxaan jeclahay inaanu weydiinay Xuseen su'aalahaas maskaxdiina ka guuxayey, taariikh nololeedkiisa ah wax ka ogaateen inuu nin reer miyi yahay oo reer baadiye ah, uuna ku faraxsan yahay. Reer miyi baa sharaf la waan leenahay. Annagu baysaaniyiin ma nihin, allaba hadiis baysaaniguna waxuu yahay idinma lihin, laakiin different lifestyle baa lagu soo koray. Intaas ayaan jeclahay kusoo gabagabeeyo aniga iyo Cabdifataax iyo Xuseen Shire iyo Xuska Xaaji iyo daawadayaasha isku duuban. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.